Kulan wacan wanaagsan kharta wada nagala socotaa meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan dal iyo dibadba idinka hayno oon halkan idinku soo gudbin doono haddii eeba yidhaahdo. Qodobada wararkeena ugu doorona waxaa ka mid a duulaanka Etoobiya ay ku qaaday Soomaaliya oo soo ifbaxay iyo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo diyaarad helikobtera looga qaaday magaalada Baydhabo, islamarkaana la sheegay inuu ka degay caasimadda Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Waxaana iyagana la filayaa saacadaha soo socda in ay ka dababaxaan maamul madaxweyneyaal maamul goboleed oo uu ka mid yahay Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kaleeto madaxweynaha maamulka Somaliland oo isagana la filahayo saacadaha soo socda inuu gaadho Addis Ababa. Waxaana Etoobiya ka go'an in ay fashiliso qorshihii heshiiskii dalka Soomaaliya iyo Masar, oo iyadana Etoobiya ay si weyn uga xanaaqday maalmihii ugu dambeeyeyba. Saraakiisha ugu sarsaraysa ciidamada dalka Etoobiya ayaana ku sugnaa maamul goboleedyada dhaca dhinaca xadka dalka Etoobiya. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar ayaa sheegay in ay dileen in ka badan 800 oo Al-Shabaab ah tan iyo intii weerarada ay kusoo qaadeen dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba warkaasi maxaa ka jira? Warkeenna ayaan ku faahfaahin doonaa. Dhinaca maamulka Tigreegana waxaa ka soo baxaya in wadahadaladii la doonahaya in lagu soo afjaro colaadda ka taagan dalka Etoobiya aysan raalli ka ahayn, islamarkaana madaxda ugu sarreysa Tigreeg oo ay shaaciyeen in inta aan wadahadalada la furin ay doonayaan in la sii daayo korontada iyo sidoo kaleeto adeega khadka taleefonka oo muddoba ka xidhnaa. Dowladda federaalka ayaa iyadana dhinaceeda la sheegay in ay doonayso inta wadahadaladu ay ka bilaabanayaan inaan la sii daynin adeegyada ay codsadeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa dhinaca Tigreega. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegayna. Waxaana stuudiyaha igula sugan saaxiibkay waa Daacad oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya iyo Soomaaliya. Waa Daacad, soo dhow.
Waan dhowahay mudane, aad baad umahadsantaha.
Waxaa la sheegay in madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen diyaarad military in lagaga qaaday magaalada Baydhabo ee caasimada maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Addis Ababana uu ka degay. Maxay tahay ujeedka madaxweynahan sida degdega loogu qaaday ee diyaaradda military loogu soo diray ee uga degay Addis Ababa?
Santaagow, sidaan barnaamijteennii hore ku shaacinayba, waxaa jiray heshiis qarsoon oo dhex maray madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo saraakiil ka socotay dalka Etoobiya oo uu horkacahayey taliyaha guud ee sirdoonka dalka Etoobiya, taliyaha howlgallada ciidamada militariga Etoobiya iyo taliyaha guud ee fadhigiisu yahay deegaanka Soomaalida iyo taliyaha ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida, madaxa maleeshiyada iyo saraakiil ka socotay dowlad deegaanka Soomaalida. Heshiiskaasi wuxuu ka dhacay Baydhabo, waxaana la sheegay in uu salka ku hayay in Etoobiya ay fadhiisimo dagaal ka samaysato gudaha dalka Soomaaliya, maadaama Etoobiya xilligan ay khatar amni oo aad u xoogan soo wajahay kadib weerarkii Al-Shabaab oo wejiye badan sheegtay, dhinaca kalena lagu eedeeyey inay ka dambeysay dowladda Masar. Waa sida Etoobiya iyo shacabka dowlad deegaanka Soomaalidu ay qabaane. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, sidaad ogeyd, wuxuu horey u sheegay inay samayn doonaan aag ka caagan dagaalada. Dhinaca kale, qaaditaanka saaka laga qaaday magaalada Baydhaba ee lagu qaaday diyaarad helikabtar ah oo nooca militariga dalka Etoobiya ay leeyihiin ah marka laga yimaado, waxaa jirtay in Cabdicasiis Lafta Kareen laftigiisaba markii hore uu kursiga imaan hayay ay Etoobiya u fududeysay xilligii Farmaajo uu joogay, maadaama cilaaqaadka Etoobiya iyo Farmaajo uu aad u wanaagsanaa, oo ciidamo Itoobiyana ay laayeen ilaaladii iyo shacabkii ku dhaqnaa magaalada Baydhabo, kadibna si xoog ah ay ciidamada militariga Etoobiya ku geeyeen kursiga. Intaa marka laga yimaado, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhagartaas iyo arrintaasi ku xisaabtamahayey wuxuu xilka wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta u magacaabay Mukhtaar Robow oo Mansuur, oo horey uga tirsanaa ururka argagixisada ee Al-Shabaab, welina Maraykanku uu dushiisa saaray lacag malaayiina ilaa haddas uusan ka noqonin, Itoobiyana ay u aragtay inuu yahay shakhsi argagixisa ah. Dhinaca kale, maamulka Koonfur Galbeedna ay u arkaan inuu yahay shakhsi ayaga caqabad ku ah, oo sidaad og tahayba shacabka Koonfur Galbeed inta badan 70% waxay si weyn u taageeraan siyaasadda Mukhtaar Robow oo Mansuur gudaha maamulka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Lafta Gareen marka asagoo arrintaasi ka dagaalamayo waxay dantu ku qasabtay inuu Etoobiya xilligan heshiis la galo. Waxyaabaha kale ee dadejiyey in Cabdicasiis Lafta Gareen uu Etoobiya durbo u duulo ayna ku qaada diyaarad helicopter oo militarina waxaa ka mid ah in wasiirka gaashaandhigga Maxamed Nuur, oo Soomaalida u taqaano TikTok, uu u arko inuu asagana caqabad weyn ku yahay. Muddaxileedkii uu kursiga joogi lahaa ee ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Lafta Gareenna waa gabaabsi. Dhinaca Etoobiya markaan fiirino danaha ay ka leedahay Cabdicasiis Lafta Gareen, waxaa jira duulaan Etoobiya ay diyaarisay oo ka dhana dowladda federaalka Etoobiya, dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka degay magaalada Nairobi uuna Kenya heshiis la galay, taasoo Kenya iyo Soomaaliya ay ku kala sixideen in Kenya loo fasaxo qaadka, oo qaadka Etoobiya iyo midka Soomaaliyaba ay si toos uga wada degaan Muqdisho iyo maamul goboleedyada kale ee Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa jira cabsi Etoobiya ay ka qabto dowladda Masar, maadaama uu jira khilaafka u dhexeeya Etoobiya iyo Masar ee salka ku haya biyo xidheenka Abay ee webiga Nile, oo Etoobiya oo wadanka la yidhaahda Masar ay u arkaan in khatar weyn.
Oo biyo la'aaneed uu ku keeni karo. Dhinaca kalena Etoobiya u aragto qorsho sanado lasoo waday in uu ku fashilmayo, oo waabataad og tahay in Masar ay taageersan tahay dalka Suudaan inuu Etoobiya halkaa dhabarjabin kaga sameeyo. Dhinaca kale waxaa soo baxayay xogan la xidhiidha in Masar ay doonayso in gobolada Koonfur Galbeed iyo gobolka Gade ee Soomaaliyaba ay ka samaysato saldhig military, halkaasoo Etoobiya ay ka cabsi qabto in halkaas uu duulaan kaga yimaado Etoobiya. Marka iyadoo arrimahaas oo dhan fiirinayso, waxay doonaysaa in ay kala furfurto oo ay kala findhicisho siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud, ayna boolba bool uusan u raacin, Xasan Sheekh Maxamuudna mudaxileedkiisa uu ku dhammaysto qaylo, qajajac iyo buuq, ilaa Abiy Axmed uu labada lugood soo qabsado oo uu cagaha kasoo dhunkado, uuna yidhaahdo: "Walaalow, waan fashilmay, hoostaadaan fadhiyaa." Laakiin xilligan Etoobiya iyadoo laftigeedu waxay ku jirtaa ama arrintan ay u tahay khatar amni.
Waa hagaag. Mar haddii aad sheegtay in ay ka cabsi qabto heshiiskii Soomaaliya iyo sidoo kale Masar ay kala saxiixdeen ee abigobiga Niil iyo khilaafkiisa soo jiitamayay ku salaysan, Masarna ay doonaysay in gobolada xadka Etoobiya dhaca in ay saldhigyo military ay ka samaysato, Etoobiya awooddaasi hadda ma leedahay, maadaama dagaalo xoogan ay ka socdaan gudaheeda?
Sidaad og tahayba, Etoobiya xilligan waxay ku jirtaa xaalad qaaba qawsayn ah, waana gaadhi fareenka goostay, maadaama Tigreegu ay dagaal ku soo qaadeen oo ciidamadii militariga Etoobiya la dhihi jiray Libaaxyada Afrika ay ka guulaysan waayeen koox yar oo Tigree ah oon 2 milyan ka badnayn. Dhinaca kale waxaad og tahay in deegaanka Amxaarada ay Suudaan dagaal ku soo qaaday, dagaalkaasoo la yidhi Masar baa dabada ka riixayso. Dhinaca kale, saad og tahayba, waxaa jirta Jamhadda Xoreynta Oromiya oo inta badan gobolada la dhaho Baali iyo Arsi isku ballaadhisay, dhul badanoo dhulka ana gacanta ku hayso. Jamhadaha Benishangul, Gamuuska iyo Gambeelluhuna ayaguna way kacsan yihiin oo waxay kasoo shidaal qaadanayaan dhinaca Suudaan. Dhinaca kale deegaanka Soomaalida Al-Shabaab waxay ku furtay dagaal. Etoobiya marka maanta dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo jiritaan ahaanba waddan fashilmay oo sagxadda taagan oon waxba gacanta ku haynin wey. Abiy Axmed marka maanta waxaa ugu filan dhibaato iyo caqabad, waxaa ugu filan iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud uu saldhig military ka siiyo gudaha Soomaaliya dalka Masar, oo caqabad kow ah. Laba, isagoo Xasan Sheekh Maxamuud uu heshiis la gala Tigreega oo intuu soo dhoweeyo Tigreeg dib abaabulo, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud uu boodhka ka jafo iyo Masarba intay dhaqaalo ku bixiyaan jamhadihii Soomaalida oo intaa boodhka laga jafo la dhaho Etoobiya gala. Marka Etoobiya maanta sabab ay u colaysato Soomaaliya ma banaana marka la fiiriya siyaasadda Abiy Axmed iyo midda Xasan Sheekh Maxamuudna. Xasan Sheekh Maxamuud baa maanta baawar dhaamo oo 5 sano oo cusubna la doortay, waddankiisana xoogaa uu soo kabanhayaa marka laga yimaado caqabadaha yararka ee maamul goboleedyada iyo Al-Shabaab. Laakiin Etoobiya gaadhi fareenkii goostay oo meel uu istaagala oo khaana khaana ah weeyaan, laakiin aad moodo in uu hogaaminhayo shaydaan aan fahmaynin siyaasaddu meesha u socoto.
Hagaag. Waxaan hadda la xaqiijiyey Cabdicasiis Lafta Garan inuu Addis Ababa ka tegey. Maamul goboleedyo kalena waxaa la sheegay in ay leenka kusoo jiraan oo ayagana ay tegi doonaan Addis Ababa. Bal yaa ka mid a kuwa lagu tumeeyo in Addis Ababa ay iska dhiibaan iyagana?
Sidaad og tahayba, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu yimaaday magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, waxaa isagana Garowe ka dhoofay ninka la yidhahdo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, isagoo oo doonahayay inuu la kulmo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ama wasiirka gaashaandhigga dalkaasi. Balse Etoobiya oo xoogaa rajo ka qabtay Xasan Sheekh Maxamuud markaasi ooma suuragelin inuu la kulmo Abiy Axmed, laakiin wuxuu la kulmay wasiirka ganacsiga ku-xigeenkiisa oo Soomaaliya lagu magacaabo Xasan Macalin. La kulankaas Etoobiya waxay danaynaysay bal Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo yar jilco, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud meel kaleu ka buskiciyo, wuxuu iska dhibay dowladda Masar oo uu heshiis cusub la soo galay. Itoobiyana waxay u aragtay dab iyo baasiin inuu Xasan Sheekh Maxamuud ku yahay marka la fiiriyo. Marka dhinaca kale, saad og tahayba, Hargeysa waxaa ka degay taliyaha guud ee ciidamada sirdoonka, madaxa howlgalka ciidamada Etoobiya iyo saraakiil kale. Waxaa kusii qulqulahayay maalmihii u dambeeyey wafuud fara badan oo ka socota dalka Etoobiya. Maalin dhaweyto oo khilaaf gudaha Somaliland uu ka kacsanaana, Cabdiraxmaan Ciro oo ah gudoomiyaha xisbiga Wadani waxaa u yeedhay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, wuxuuna tegay Addis Ababa. Marka Etoobiya waxay isku dayeysaa hadda in maamul goboleedyada Soomaaliya ay gacanta ku wada dhigto, Xasan Sheekh Maxamuudna meel cidloo dharaara lasoo istaajiyo. Sidaad og tahayba, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Jayte oo Etoobiya iyo Liyu Booliskaba aad u caayi jiray, maalmo dhaweyto Etoobiya ma aqaano waxay siisay magaalada Hiiraan, isagoo qoslahayo marxabaysan ayuu kusoo dhaweeyey oo saraakiisha la fadhiyo ayaa muuqaal laga soo duuba banaanada la keenay. Dhinaca Axmed Madoobe ilaa iyo hadda jaani iyo cidhib meel u dhigay lama hayo, waxayna u muuqataa inuu ka gabanhayo khilaafka siyaasadeed ee Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Etoobiya waxay isku dayi doontaa in Xasan Sheekh Maxamuud ay furfurto, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud hadduu fahma siyaasadda Etoobiya, maanta fursad weyn buu haystaa. Dhinaca kale, saad ogtahay, taariikhiyan Itoobiyaanku ma ay ogolo in Soomaalidu ay dowlad dhisato oo ay horay usoo kacdo oo waxa weeye ay wax la qaybsato wadamada Afrikaanka. Waxay rabtaa.
Waddan burbursan, maamul goboleedyada kale ah gacanta ay ku hayso, kolba ninkay rabto say rabto aad u adeegsato, markay rabtana ay u yeerto, markay rabtana ay caydhiso. Marka Etoobiya iyo Soomaaliya maanta waxaad moodaa geem culus oo siyaasadeed inuu dhex yaallo, balse midka ay guusha raaci doonto waxay ku xidhan tahay siduu u fahmo qorshihiisa siyaasadeed.
Waa hagaag. Mar haddii maamul goboleedyadii ay Addis Ababa iska dhiibayaan oo Addis Ababa ay tegayaan oo xidhiidh ay la saxiixdeen dhinaca dowladda federaalka Etoobiya, kaasi oo aysan ogeyn dowladda federaalka ee Soomaaliya ama aysan maaragtay uba ogolaynba. Horey waxaan u ogeyn madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in maamul goboleedyada uu ka soo xidhay in wadan uusan dowladda federaalka loo fasixin in maaragtay ay safar ku aadaan. Madaxweyne Xasan hadda wax waran ma ka soo saaray isagu?
Sidaad og tahay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kursiga uu ku cusub yahay, muddo yar buuna joogaa. Waxaana ku furmay kanaalkii Suweys ee uu soo xidhay Farmaajo yaa xilligan ku furmaad mooda Xasan Sheekh Maxamuud. Etoobiya Farmaajo wuu isu dhiibay, Abiy Axmed gacantiisu galay iyo ninka la dhaho Isaias Afwerki. Gelitaankoodii gacanta wuxuu ku yidhi: "War niman, wax walbood Soomaaliya uga baahataan aniga weydiiya, laakiin nimankan maamul goboleedyada ha igu soo dhisina." Taana waxay sababtay in siyaasadda Etoobiya ee ka dhanka ah Soomaalida ay boolba bool u furto. Laakiin taa maxay fursad siinaysay? Farmaajo iyo xukunkiisay fursad siinaysay. Dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxaad moodaa heshiiska uu Masar la galay in Etoobiya ay leedahay maamul goboleedyada ka faa'iidayso, laakiin waxay noqon doontaa digsi biyo bayl ay ku jiraan oo wejiga lagaga shubay Abiy Axmed.
Waa hagaag. Dhinaca kale, ma dagaaladii ka socday gudaha dalka Etoobiya xaggee ku dambeeyeen?
Sidaad ogtahayba, dagaalo goosgoosa iyo gudaha Etoobiya iyo xuduudaha ka socday. Deegaanka Soomaalida Al-Shabaab baa soo weerartay, dhinaca Suudaan waxaa soo weerartay Suudaan iyo jamhado kale, dhinaca Benishangul, Oromiya, Tigreeg iyo asaga xaaladiisa waad arkaysaa meeshay marayso oo in la ismari la'yahay, oo Etoobiya xitaa intay ka guulaysan weyday Tigreegi ay tidhi: "Waxaan kula hadlaynaa bilaa shuruud, wax shuruud oo aan ku xidhayno Etoobiya ma jirtay," tiri Tigreega. Dhinaca kalena waxay tiri: "Meel kasta oo Etoobiya naga codsato inaan kula kulanno Tigreega waan ogol lahay," bay dhaheen nimanka la dhiisha Abiy Axmed iyo xukuumaddiisu. Waxaana la sugahayaa in ay ku wada hadlaan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya kadib markay soo idlaato doorashada dalka Kenya oo la rajeynaya inay dhacdo 9-ka bishan.
Waa hagaag. Madaxweyne Mustafa Cagjar waa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, wuxuu sheegay in ka badan 800 oo argagixisaha ururka Al-Shabaab inay dileen tan iyo intii weerarada ay soo qaadeen ee gudaha dowlad deegaanka ay ururka Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen. Maxaa ka jira sheegashada madaxweynuhu uu sheegay in 800 oo dagaalyahan ay dileen?
Dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhinaca Al-Shabaabta weerarta soo qaadayba labaduba midna ma cadda ee guulaha ay kala gaadheen iyo khasaaraha labada dhinac midnaba soo gaadhay. Shabaab waxay sheegatay inay guulo waaweyn ka gaadhay dagaalka ay ku qaaday deegaanka Soomaalida. Dhinaca kalena waxay sheegtay inay saraakiil waaweyn oo ciidamada Liyu Booliska ka mid ay ku laysay. Dhinaca deegaanka Soomaalida waxay sheegteen guulo waaweyn oo ay ka mid tahay inay soo afjareen soo weeraray dowlad deegaanka Soomaalida, balse shacabka deegaanka oon xidhiidho kala duwan la samaynay iyo ila xogogaan la xidhiidhnay waxay sheegahayaan in kooxahaasi ay weli ku sugan yihiin aagga Masla iyo Afya Xaasle iyo Bunney oo la sheegayba inay nin shacaba ku dileen. Dhinaca kalena ay soo baxaysay in dad shacaba ay xoolo kaga dhaceen. Marka caqabada waaweyn baa jira, laakiin maalmihii u dambeeyeyna waxaan arkaynay koox dhalinyaro ah, shalay oo kale 30 ciidan ah oo ka tirsan kooxihii deegaanka soo weeraray iyo aysan soo dhiibay kadib markay gaajo iyo oon ugu dhinteen dhulkii qorafka ay galeen, halka la sheegay laba ka mid ah hogaaminta ciidankaasi oo qayb ka ahaa markay ciidamadii kusoo baxeen in ay isqarxiyeen ama ay isdileen oo aysan soo dhiibin. Marka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida sheegashadiisan waxaad moodaa qaabka ay isu soo dhiibahayaan iyo nooca habqanka ah ee nimankii deegaanka soo weeraray ay u baaba'een, u jarmeen, in ay run tahay ama dhab tahay, xaqiiqo jirtan ay tahay, kooxdan ay tahay koox baaba'day oo hadda aan tabarba kusii dhexlayn deegaanka, laakiin isku dayeysa inay ka dhex jamhadeeyaan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, inkasta oo maalmihii u dambeeyay.
Laakiin Sheegashada maxaa ka jira? 812 beri ma lagu dili karaa bay kula tahay?
Wallahi arrintaa sheegashadaasi horta lama xaqiijin karo ilaa la helo ilaa xog ogaal ah oo labada dhinacba ka soo baxahayo iyo dad u dhexeeya. Ilaa la helo lama xaqiijin karo. Annagu hadda ma dhihi karno arrintaa waa been oo waxba kama jiraan, ma dhihi karno waa run iyo waa xaqiiqana ma dhihi karno, sababtoo ah waxaa loo baahan yahay ilo kale xog ogaal oo arrintaasi ama beenin kara ama xaqiijin kara. Laakiin waxaad moodaa in ay jiraan saraakiil fara badan oo kooxihii deegaanka soo weeraray ah iyo ciidamaba in wax la qabtay, wax la dilay iyo wax weli deegaanka ku dhumanaya inay yihiin, laakiin khatartii Shabaab ee deegaanka weerarkiisa ahayd weli ma dhammaan.
Waa hagaag. Mar haddii dowladda deegaanka ay sheegeen inay soo afjareen gudaha dalka Soomaaliyana ay saldhigyo ka samaysteen oo maamul goboleedyadii ay la hadlayaan oo haddaba Etoobiya qaarkood ay joogaan, ma la isdhihi karaa ururka Al-Shabaab waa lasoo afjaray oo saasayba ku dhammaadeen oo maamul goboleedyadaasi iyo dowlad deegaanku waxay iska kaashanayaan sidii lagu tirtiri lahaa?
Kolley haddee Shabaab afjaridoodu waxay ku xidhan tahay hadba sida looga howlgalo ama sida waqti loogu bixiyo. Sidaad og tahay, ururkan urur 20 sano wadanka qayb ka mid a haystay weeye, meesha ku dhaldhalay, Ku caruura guursaday, ciidamo ku tababartay, maxastoodii iyo carruurtoodii dhigtay. Weliba dad badan oo ajaanib ah yaa meesha lasoo geliyey oo ku jirto. Waxaa jira dad Maraykan iyo Yurub iyo wadamada Bariga Dhexe laga keenay, macal Shiiniis in laga helay ayaa la sheegayaa, iyo dad kale oo Afrikaanka aba. Marka dadka noocaasa afjaridoodu waxaad moodaa inay adkaan doonto, laakiin awooddii Al-Shabaab ee gudaha Soomaaliya ay kaga howlgeli jireen waxaad moodaa in hadda sii liciifayso.
Dambeyntii, Dacdow, gobolka Tigreega waxaa la sheegay in la doonahayay ama ay codsadeen mas-uuliintooda in la sii daayo adeega korontada iyo sidoo kaleeto adeega isgaarsiinta oo muddoba ka xidhnaa tan iyo intii Abiye uu dagaalka ku qaaday gobolkaasi. Dowladda federaalkuna waxaa la sheegay in ay quudaraynayso wadahadalada inta ay ka dhacayaan, inay doonaysa inay waxba sii daynin. Bal arrintaasi maxaa ka jira?
Sidaad og tahayba, Tigreega iyo Etoobiya waxay kala taagan yihiin meel aada u fog. Dagaalkii lagu qaadayna wuxuu sababay in labada Addis Ababa iyo Maqale ay kala fogaadaan, labada shacab ee Itoobiyaanka iyo Tigreega ay kala fogaadaan. Dagaalka markii hore lagu jabiyey Tigreega, markan dambena lagu soo jabiyey dowladda federaalka Etoobiya. Etoobiya waxay goysay korontadii, waxay goysay bangigii, waxay goysay telecommunicationkii, biyihii iyo wax walba oo nolosha aas-aaska u ahaa gobolka Tigreega. Dhinaca kale waxay jartay barnaamijkii wasaaradda waxbarashada ay ka fulin jirtay gobolka Tigreega, oo hadda Etoobiya wax saameyna kuma ay laha Tigreega. Intaa kadib Abiy Axmed caqabad weyn buu kala kulmay dowladaha reer galbeedka, deeqbixiyaasha iyo wadamada Etoobiya dhaqaalaha ku bixiyo, sidoo kale iyo wadamadii macaawinada keeni jiray iyo hay'adihii waddanka iskaga baxay. Addis Ababana waxay noqotay meel labagalay ah oo hayjad ah oo waxaa weeye madaxaan saa loo geli karin bay noqotay. Abiy Axmed waxaad og tahayba in bishii hadda u dambeysayba uu war ka dhuuntay warbaahinta iyo baraha bulshada iyo goobihii uu isticmaali jiray o dhan uu ka dhuuntay, oo uu galay mood uu galay ama uu ka seexdayba, taasoo u muuqata fashilka siyaasadeed ee soo wajahay. Dhinaca kale, ergeyga guud ee Maraykanka wuxuu maalmahan ku sugnaa Addis Ababa. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka wuxuu joogaa Addis Ababa. Ruushka iyo Maraykankuna waxay heshiis ka yihiinba arrimaha Etoobiya markay joogto heshiis ka yihiin. Marka Etoobiya waxay maalin ta sheegtay in aysan fasaxaynin korontada iyo biyaha ilaa inta laga wada hadlahayo oo la sugahayo doorashada Kenya markay dhacdo kadib in lagu wada hadlo magaalada Nairobi, sida aan ku helayno ilo hordhaca. Dhinaca kale, Tigreegu maanta waxay sheegeen in Etoobiya ay diidan tahay in ilaa loo soo fasaxo korontada aan lala gelin Tigreega iyo wax heshiis, oo Etoobiya ay taagan tahay wax heshiis lama gelayno ka hor annagoo aan waxba fasixin. Tigreeguna ay taagan yihin haddaan wax naloo soo fasixin annagu wax heshiis ma gelayno. Marka waxaad moodaa
Xaaladdu inay cakiran tahay.
Car iyo wir inay taagan tahay xaaladda gobolka Tigreega.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu Daacad oo inala falaqaynaya xaaladii ugu dambeeya dalka Etoobiya. Daawadayaal, idinkana waad mahadsantihiin. Wararkeena xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.